Odayaal, waxgarad, culamaa udiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee dega gobolada Jubbooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa taageeray heshiiskii dowladda Soomaaliya ee maamulka Jubba State ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoona si kulul uga soo horjeestay banaanbaxyadii dowladda Soomaaliya looga soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ugaasyo, nabadoonno, culamaa udiin iyo saraakiishii ka hadashay madasha ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin hadaladii ka soo yeeray mas-uuliyiinta beesha Digil iyo Mirifle ee gobolka Bay, taasoo ay uga soo horjeesteen heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba State. Waxayna sheegeen in maamulka Jubba State uu yahay mid ay ku midaysan yihiin guud ahaan beelaha dega Jubbooyinka oo ay qayb ka yihiin beelaha Digil iyo Mirifle. Ugaaska beesha Hubeer ee gobolada Jubbooyinka, Ugaas Aadan Cabdi Ibraahim, oo madasha ka hadlay ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan shirkii Addis Ababa iyo weliba dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Anigoo ka mid ah odayaalka ugaasyada Digil iyo Mirifle, gaar ahaan haddana beesha Hubeereed ka dhashay, kuna dhashay magaalada Kismaayo oo Jubbada Hoose, sanadkaygu uu ku gaaray 80 sano, aabbahayna uu ku dhashay kuna dhintay. Marka u horraysa waan taageeraynaa shirka asaga ee Ardisababa lagu qabtay, Soomaali u kulantay, waan taageeraynaa. Marka ku xigto waxaan ka hadlaynaa hadalka ka soo yeeray Baydhabo. Baydhaboy, dhib xaggiina laga soo sheegayaa, annaga xaggaayna kama yeerihayo. Noo halleya kaas, waan wada dhalannay, walaalaheennaa tihin, degganaashihiinni iyo nabadgelyadiinni iyo wax dheefkiinaan ku farxaynaa, dhibkiinna waa ka qashuucaynaa. Xalaa u dambaysay waxaase soo yeerayaa, kaa inoo halleyo, kaasaan idinkaga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay shirka ayaa isna ka hadlay dareenkiisa.
Waxaan ka mahad celinaynaa martiqaadka sharafta leh ee ay nagu martiqaaday beesha Digil iyo Mirifle inaan kala soo qayb gallo xafladooda. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Ninkii qori ah kii ag garaacay isagay taas idinkaa ka hadlay.
Sidoo kale guddoomiyihii shirkii maamul samaynta Jubbooyinka ahna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Jubba State, Macalin Maxamed Ibraahim, oo isna goobta ka hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dhammaan odayaashii goobta ka hadlay ayaa waxa ay si isku mid a uga soo horjeesteen dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii magaalada Addis Ababa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhammaan odayaashii goobta ka hadlay ayaa waxa ay si isku mid a uga soo horjeesteen dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee looga soo horjeeday heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba State. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo ka hadlaya dareenkooda.
Dadka Soomaaliyeed maxay sheegaan? Una Soomaaliya fadaan, Soomaaliya midnimo fadaan, Jubbalandii wal olaad may fadaw, Soomaaliya kala qiibantiya may fadaw, Soomaaliya kooxba meeljey may fadaw. May Jubbalandi shacab weynaha iyo mas-uuliintii kulle diyaaran ayaana inii la helo Soomaaliya madaysan meel birood.
Waxaan u sheegayaa, waxaan dhowaan maqlaynay, idaacadaha ka arkaynay, dad walaalaheen oo reer Baydhabo ah inay ka hadleen xoogaa arrinkaas. Maana ka filanayn, waxaan sugaynay inay dhahaan waad mahadsan tihiin, shaqo fiican baad qabateen, inayna garab istaagaan baan ka sugaynay, la kama sugaynin hadallada dadka qaar ka soo yeeray. Waxaana u arkaa arrintaas arrin dadka dhan ay wada qabaan, reer Baydhabo maaha, dad yar oo ra'yi khalada ku hadlay weeye. Dadkan hadduu badan yahay, dad badan oo khalad ku hadlaayo waa laga heli karaa.
Anigu haddaan nahay Digil iyo Mirifle, kolley wax anta ku joogo magaca Digil iyo Mirifle, warkaas waa maqalnay. Walaalahayna xumaa uma qabno. Hadduu wax taraayan gurigooda ha dhistaan, dadkooda lalaayinaya ha fogsadaan, dad ha ka reebtaan. Laakiin aniga waxaan ka codsanayaa inaan bannaanka naga maran.